Dhiiq baa rabaa, abti, ii soo dir, please.
Hal waxbaa idinka ballan qaadayaa. Berri baan idiin soo gelinayaa fiideoga aniga iyada, ma fahanteen? Annagoo
Dadkani dhib badanaa.
Cadday cadday cadday.
Maya, hal waxaa idinka ballan qaadaa.
Haye.
Berri waa idiin soo gelinaa aniga iyada oo fiideoga isla hadlayna ama seeno iska fadhino oo baa waqti iska qaadayna beerta meelaha banaanka. Laakiin waxaa idinka codsanaya waxa weeyaan idinku xumaan ha beerina, wanaag mooyaane.
Samayn karaya odayaasha waaweyn ee Ingiriiska ah ee waxa weeye maaragtay ugaadha.
Mune.
Maxaa la yidhahdaa raamboga ee meelaha weerega duurka baa lagaa dhigi karaya.
Wallaahi haa, hadda xaaladdu waa okay sooma hadda niyo tintiisaan u xirtay, wallaahi anaaba islaba yaabanba, waa isgaran waahay.
Ala Selma may dhiigga dhuuxa.
Miyowday dhegayso, kaamerada socsocotayna duwasho ka ilaali.
You good brother.
Kaamerada socsocota.
Soo dhow meeshaan waxaa ku yidhaa.
Horta ma duushaa meel baa rabtaa inaad aragtid, laakiin dhinac baan kaa tusaya, ma aragtaa?
Meel kale Waa
Saasi.
Meel baad u socotaa, ma aragtaa? Go'aas yaa ku jira.
Waaw, maasha Allah, walcadda gabadhu.
Adkaatay walaa.
Maasha Allah.
Walaa ma iska degaa, ma iska degaa.
Arrimahan ha isku gelin, ma duushaayo, ha degdegin. Midda kale.
Waa Waree oo walaalo weynaa.
Ya.
Salmay marada qaniin, marada qaniin.
Salma, maxaa idinka galay idinka?
Allah ma qasli karo, laa ilaaha.
Ya.
Salma waa farxaddeede.
Walaa ma dushaay way isla fahansayin malaa bisl.
Haa, war ninkan heedhe, ninkan fiiri, war intaadan hadalka odhanin waaba dembi baadhi waba ahaan jiraa sida ninkaani Ilaahay igu ogya nin baqara ma ah, ma garad. Waxaad tidhaahdaa abwaankii iyo Salme iyo baa ku salaamahaya.
Hal waxbaa idinka ballan qaadayaa.
Isku dhiiq baa rabaa, abti, ii soo dir, please.
Hal waxbaa idinka ballan qaadayaa. Berri baan idiin soo gelinayaa fiideoga aniga iyada, ma fahanteen? Annagoo
Dadkani dhib badanaa.
Cadday cadday cadday.
Maya, hal waxaa idinka ballan qaadaa.
Haye.
Berri waa idiin soo gelinaa aniga iyada oo fiideoga isla hadlayna ama seeno iska fadhino oo baa waqti iska qaadayna beerta meelaha banaanka. Laakiin waxaa idinka codsanaya waxa weeyaan idinku xumaan ha beerina, wanaag mooyaane, insha Allah.
Anaa horboodahaya berri dadkan wanaag baan ku hogaaminahaya inaad laakiin naga ballanqaad.
Bas Wanaag haddaad ku hogaamisid, wallaahi waa idin ballan qaadaa.
Anaa wanaag ku hogaaminaya wallaahi.
Berri fiideoga u horeysa usoo geliya wuxuu noqonayaa ani iyo iyadu noqonayaa. Waan soo gelinayaa, waxba kusoo qori maayo, imika la socda, laakiin
Like-ta ugu horeysa share-ta anaa ku qabanaya.
Laakiin idinku si xun ha u falanqeynina, si xun ha uga dhow ha u rogina reerka.
Beenta, waa beenta.
Si xun ma falanqaynayno.
Si fiican u duubtaan reerka ka dhiga.
Fiiri, idinkuna naga soo jiljilciya.
Ma annaga ma hadlaynaba, berri saan baan u duubayaa aniga iyadoo fadhina. Weligeed TikTok may gelin. Waxa weeye arrimahaas, laakiin berri anagaa duubaya, la hadlaaya, soo fadhiisanaya, dadka salaan way idin salaamaysaa. Idinku afkiina xidha, reerahana si fiican u wada isku duuba.
Yo, mid baa igu yidhi dadkan barta way been badan yihiin. Mid baa igu yidhi gabadha waa hereriyad.
Ya.
Cabdifataax baa igu yidhi waa hereriyad, waxa ma qarin kara. Cabdifataax wuu tegey sooma?
Muxuu ku yidhi?
Waa hereriyad buu igu yidhi, gabdhihii hereriyadda quruxda badnaa ee
Waxaas idinka shaqadiina maaha haddaad doonaysaa inaad
Ma joog, ma joog, waxa rabta dheh, ma joogi, ma joogi, ma joogi, ma joogi, ma joogi.
Wallahi ma dusha Ugu khatarsan.
War waa fadhiya Cabdifataax. Ya Cabdifataax waa fadhiyay ileen war ninkan muxuu ahaa?
Ma maba joogi.
Cabdifataax inaadeer waa iga dhacday war sheekada inaadeer ma caawa iga dhacday, wixii dambana ii sheeg sheeg, ha iga aamin bixin, okay?
Waan idhi, waan idhi, ku soco waay.
Wabillahi tawfiiq. Dee berri baan arkaynaaba.
Iminka saasaan isku ognahay somaa? Berri anaa soo habeynaya arrintaas, haga baqanina.
Ma caynayna wallahi bilaa lama anaa horka anaa wanaag ku hogaaminaya ma garan.
Maya, inaad rabiso arrinka ruux waliba meel buu la kacaya, ma garata, taasi aamin ma leh.
Maya.
Inaad erow.
Wixii comment lagu soo qoro waa iska ogolahay, anaa TikTok u jooga, laakiin waxaan diidanahay Waxyaalaha meelaha aadeen hadhow hadallada Maduusha waa hogaamiye, hogaamiyuhuna wuxuu dadka ku hogaamiyo bay dadku falanqada kolba qofka weyni ama qofka macquulkii wuxuu ku hogaamiye dadku qaataan inta badan. Hadda hadduu qol furto Maduusha uu reer caayo ama uu qof caayo, waxaad arkaysaa
Waxaan dhahay ka daba dhahaa wallaahi.
Kasoo daba. Marka hadduu Maduusha berri hogaamiye weeye uu meel fiican idinku hagaajiyo, falanqadii meel fiican tilmaamo, waxaad arkaysaa 50 qof oo markaa falanqadii sidii fiicneed iyaguna u wada. Laakiin haddii sidii xun looga dhigo, uu ise kii u weynaa u dhigo, dadka dhan si xun ba u dhigayaan. Marka taan diidana waxa weeyaan Maduusha aan le aan ka ballan qaadaya inuu isaguna iga ballan qaado inuu berri falanqadaas qolkiisa markuu soo dilacsado meesha u horeysa uu si fiican u wadayo.
Haa, may wallahi inaan munaafaqadaynaya, sida ugu wanaagsan baan u wadaynaa oo waxa weeyaan dee dad dhaqan laan nahay inaad reer Absama annagu. Hadda midda labaad dee inaad dee hadda gabadhani gabdhihii hore dee waxba ka sheegi maayo, laakiin dee hadda gabadhani waa dee gabadhaas jiifta soo maha?
Soo maxay maaha?
Ya.
Maxaa dhahay?
Macnaha dee soo gabadha hadda gurigeena jiifta maha?
Waxaas shaqadaada adiga ma iska.
Ama wuxuu ka wadaa la joogo.
Shari badanaa.
Bislo.
Waa ku salaamay abwaanka waduu maalinta
Bislo wuxuu ka wadaa la joogo, meel la joogo, la jiifo ma.
Isla waardiyihii uu bartay waxaa oo dhan waa iswaardiyeynaya. War haddaadan xitaa waa digtoon yahay, waaba soo fadhiyaaba, haddaadan xitaa hadalka u wadinba arrinta waxaan ka wadaa uun haddaad gabadhii deris macnaha maxaan dhahaa dhimaashaha walba waa sii haysanay, dhimaasho soo kordhay miya?
Horta fiiri. Horta Wallaahi bilaahi abwaanow, anigu waxaan ku moodayay nin oday ahoo arrintu u fadhido gabadhaa kaa koreysa ee xitaa Salmo ah boqoradda ah, xitaa qalbigeeda in yarna inaad ilaaliso iskuma dayn, laakiin hal waxbay og tahay gabadhaas inay gabadh qalbi fiican tahay.
Dhimaashada runta ah miya? War wallaahi billahi inaad ma barataan. War heedhe, anu dadka masaakiin fiiri Bislow, dadka saad uga waasho halka wax horta mid faham. Markaan anigu hadlayo ciddaan la hadlayaa Salmana ma aha, adigana maaha. Dadku inaad entertainment ba iska raba, dadka waxaa iska jecel yihiin xoogaa kula yar alla bisla waxaa lagu yidhi, bisla ma duushaa wuxuu ku yidhi, waa wax iska saase wax adiga ay wallahi inaad anigu magacayda qofka kaaga tagara badni magacayda ma jiro, waan aaminsanahay.
Macnaha maya, waxaan ku leeyahay hadda markaynu wax habeynayna ma aragtay xaggan yaa jooga iyo dhinac qalbiga yar ilaali, macnaha adiga laftigaaga inagoo kaftamayna ma aragtay.
Awlaaddii reer Absama ah. Waa sax inaad yar waa ogahay ee anna waxaanu inaadan nin tuug aada noqonin. Waad ogtay nin Absama waa badhay waa farxiniyood leh.
No, aniga sheegaya.
Nin wax qarqarsanahay fiiri.
Aniga haddaan gabar gabar la guursanayo, haddaan gabar gabar la guursanayo ama aan la sheekaysanayo waan u sheegayaa. Wax aanan u sheegin anoon keeninna lagama yaabo inaan hadda gabar dii u dambeysay ee halkaa ila joogta ta ka dambaysa berri anoon weli faraha la gelin baan u sheegayaa. Marka hadday aqbashana way aqbashay, hadday diidana way diiday.
Waan ku fahmay.
Taas anaa ka wada hadlayna, laakiin anigu waxa ma qariyo.
Hadda day. Waan fahmay. Hadda anu Bislow waxaan ka hortegahayay waa isfahansa. Fiiri, haweenku way kaa indha dheer yihiin. Gabadhaa Salmaa caawa intii halkaa fadhiya qoortaa jabtay, talo goorma halkaa kaamirada uga yar dhaqaaqo, halkaa ayaa ku jira. Macnaha waa dumar moogtahay, adigiina daacad baad iska tahayba. Waxaa laga yaabaa dee nin wax qarsa islamaadan inay ku og tahay camal ama caadi, si marka aadan tuug wax qarsanahaya aabadan u noqon adoo wax qarsa islahayn. Saasaan balaa Bislow inaad yar horta halkaan uun maaragtay dee qofkuna dhinacu u yar badan yahay. Hadda aduna istareed noo hor fadhidaad u qabtaa mar kasta kaamirada xaggaad u badan tahay, ma garanaya ma iridda gabadha ka shishaysa oo waxbaad waardiinaysa xaggan, macnaha bartanka kaamirada ma joogtid.
Xaggeen u badanahay anigu?
Dee bidixda.
Ismaqal ma jiraa?
Si fiican, si fiican. Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Wakaa fiiri, diinku baa lay dhashiisa daymadu ku koriyaa. Waxyaabaan ku ogaaday waxaa ka mid a markaad muddo adigu 6 daqiiqa aad joogtidba hal maraad inaad wax weyna ilaaweysaaba, annaga dhan baa qac naga yeeraysa. Macnaha hal maraad saad joogtid. Haye, ogow markaad jeedsato Salma inay kula jeedsanayso.
Alla waa rumaanta wuxuu la jeejeesan, laa xawla.
Yeah.
Anigii baa shaki igu beertay hadde, wallaahi billaah.
Taa waad noo dhexgelisay, taa waad noo dhexgelisay.
Maya, anaa shakiyey, anigii baa hadda iska shakiyey, caadi ma fahanteen.
Adigu isma ogid, annagaa ku og. 6 daqiiqa diinkaa la yidhi dhashiisa daymada ku koriyaa.
Hubka dhigniyo ninka waa tush.
Waraa Bislow, anu berri waxaan kaa ballan qaadayaa.
Madusha waa loo baahan Madusha waa hogaamiye, waa hogaamiyaha.
Falanqada. Dhegayso. Berri toole haddaad horta ballankaagaa la ogaanayaa Bislow, qol 1500 ay saaran tahay baad ka ballan qaaday. Waxa weeyaan dadkaas inay berri dumaashi baranayaan.
Waa ballan inaan soo duuba anigu nina qowl baa xidhaa naagna.
Anna waxaa kaa ballan qaadaya dadkaas inaan wax ceeb nagu ah iyo wax dhaqan xumaa midna aana ku hogaaminin. Raganimada aad la timaado iyo waxa weeyaan niyo midda labaad arrintani horta dee nimankii dhiirigelin bayba u noqotayba. Hadda anigu lafteedu waa inaan la hadlaa gabadhii maashi, waa inaan update waan daadaawadsiiya haddaba macnaha arrimaha way anfacayaan arrimaha wada soo mogi. Waan isfahansannahay, laakiin balada tan eeg taa malayaa, balada tan eeg dimuqraadiyadda tan eeg taas malayaa. Tan hadda soo socota way anfacaysaa inaad beri soo dhigto oo wallaahi ya ma garad.
Sax.
Ya cadaalad macnaha fiiri marka kaaga darna markaa tan eegna kadib miskiin baan iska dhigaa meel baan saa iyo xoobsadaa ma garad. War maxaa kaa siiya markaasaa la yidhahdaa.
Taqaanaa hindiwacan baa soo gashay. Hindiwacan baa soo gashay.
Ya.
Hindiwacan.
Hindawacana.
Hindawacan, hindawacan.
Hindo anigu ma aqaana gabadhi duriyadda ahayd reer Sheekh Saaqu ma aqaanaayo tuwaaya tani.
Waa iyadii un.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ma adaba ka reeb marka soo dhaweey waa gabadha.
Maahe. Waxaan ku yidhi salaanta sirida waajib.
Falowga Halka gabadha falowga ii soo celin weyday miyaa horta bidikaada aan eegay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kii aanad Xasan hamaa dhakada ka taabtay hindaba ma ahayna aanad qof ka taabtay. Ya.
Anaa Xasan baa.
Hinda anoo raadiya ana Xasan ku dhuftay saqaaq ma igu hor soo gooy.
Assalaamu
Anuma nin baan raadinaya. Calaykum asalaam, soo dhawow inaad.
Aniguna waa ninka keliya gabayadiisa dhegeysto, markaasaan markuu reeraha ayaan ka yara baxsadaa.
Hindawacan.
Inaad hindaay soo dhawow anigu horta been allaacay may maqashaa?
Anaa Xasan.
Si fiican, si fiican.
Qaac baa iga yeedhay inaad dee anagoo hadda fiiri dartaa baan accident u galay.
Mala dhib mal, raali noqo.
Aanad Xasan baan gudaha u galay ciwaankiisa ano. War maxaa istaa marsan ma leh.
Alla ka baduusha waa xaraabo miiro ilaa baagsaa daqiiqa qaad.
Wallah wadnaha xataa bilaah.
Maya bisla iga gaadhsiiyey inaadeer bisla wixii adoon soo qabsanin buu bisla iga dhigay kor inaad saaran tahay. Kolkiiba annahanad baan gujiyey ninkaan nin anu qalqaali aanay mugta. Ya.
Ayo wallah wadnaha xanuunay qosol caawa. Diyaaraha Xasan baa gudaha u kala kulaa. Hinda waxaana soo dhaweynaya.
May maqasho. Niyow gabadhan hindaa waxaa jira wax la yidhaahdo. Horta idinku jacaylkiina sababaha iyo arrimaha keenay bislow idinkoon dadka u faahfaahinin baad iska guda gasheen soo moogta.
Ya.
Jacaylkiina sababayowgii iyo qaababkii uu ku abuurmay si figa dadka lamidaan wadaagin soo lama ogin uu ka maqan yahay TikTok.
Tee.
Sidii aad ku wada jaan qaadeen macnaha ma adaa soo arkooday ma adaa?
Aniga iyo
Adiga iyo dee Salmaba aan ka bilownaba.
Aniga Salma oo taariikhdeedu way dheer tahay. Haddaan in yar ka taataabtana, gabadha aniga soo arkay ayadoo oo waxa weeyaan dee TikTokeedaas kor ka daawan jiray, kala socday, iska baashaalaysa. Waxoogaa muddan commentiga ku jiray dhowr bilood ah. Adiga maalin saan commentiga u waday u waday u waday ee aqbashay. Aqbalaada kadib haddana ilaa dhowr bilood oo kale laygu adu sanad ba isku dhawaad ba iska qaadatayba intii commentigii iyo aqbalaadii laygu adkeynayay. Kadibna maalin maalimaha ka mid a live anoo iskaga jira oonan filaynba ayaan arkay iyadoo live ku jirta anoo dad soo qaqabanaya. Marka anoo gacmuhu i garirayaan baan dhag ku siiyey, wayba soo qabsatay. Hadday soo qabsateen hadalka buu igu dhegayba. Markuu igu dhegay su-aashii weydiisay tiri, "Maxaa kugu dhegay? Waa isbedeshay hadda, lifekaaga kolkaan daawan jiray ama kolkaan arki jiray sidan maad ahayn." Wixii igu dhegay iyo wixii hele u sheegay. Wadahadal dheer kadib snaabkaa kala qoranay luuqa. Wadahadal dheer kadibna meeshii ayay igu aqbashay. Dee kolkaan barnaamijkayga iyo buugayga aan la kala baxay dhowrta bilood socday ama sanadku dhowaadkaba, Marka gabadhaa Salma arrimaha iyagu saasay ahaayeen, ilaa haddana waa kuwaas hirgalay. Dee meesha hadda marayaan ilaahin baa og, idinkuma ogidin. Marka wakaas awaan haddaa su-aal ka qabtay weydii.
Insha Allah eero anna waxaan ku keenay uun gabadhan Hinda ah mar allayaala markaan layfkeeda arko un baan uun ama aan baradho kulul arko un baan gabadhaan lay hor keenaa gabadh kulkulul.
Anigu hal waxaan meeshan sheegayaa, beri hore waxaa jirtay
Horta baradho kulul ma taqaana?
Horta tumbaraac inaga daaya, waxbaa la sheegsheegaya ayaantani. Beri hore waxaa jirtay awaan waxaan ku sheegayey hadda iminka muddo ay muddo kasoo wareegtay oona Salmaan aqoon, oona markaa Salma aqoonin. Ma ogtahay inaan Hindo wax u qori jiray? Hindadan hadda inala joogta inaan ku daalay, ma ogta? Aniga nin soo jabay maaha.
Waa degdeg Dee samirkaa kugu yar Bislow, fiiri aniga falowga waxaan u diray sanad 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 iyo bil baa ka soo dambeysay.
Maya, fiiri aniga hadda fiiri hadda inay gabdhaha hadda fiiri Ilaahay gabdhaha
Adigoo Raaliya, inagu walaalaynu nahay, bal baradhada kulul hay macneeyo tana ma licaayi.
Waa intaan ugu daro aniga hadda fiiri, hadda gabdhaha Ilaahay ii barakeeyey ee hadalka aan ku celiyo hadal aan igu soo celinayn ee Ilaahay iskaga wada jeclaysiiyey ee faraqa i haysta ee meel walba waxa weeye Ilaahay i nimceeyey. Waxaa ka horreysay inaan rafaado rafaad dheer, inaan commenti kusoo dawaqo 6 bilood meel aan ku dheganaado, sanadaan meel ku dheganaan jiray. Wallah aniga waxaan arkayba hadda baash meel dheerba ma jirinba, anaana istaalinaya mooyaane meel dheer ma jirinba. Ku soco, baradhada ku soco.
Adeerow, hawshan horta waa lasoo wada maray, indana waa degdegtay baan u malaynayaa. Intaas anigu waa kaa horreeyey, intaa wuxuun baan qoraa. Falow baagii hadda ayaan helay, waa arrin maaragtay bishaaradeeda wadata. Marka dee soo ducee, waxaa weeyaan haddii dee qalbiga ay kaaga jirtayna hadda waaba kaa buuxsameen boosasku iyo dee samir iyo Allah kaa siiya naadir.
Ayaa buuxsamay.
Waxbaa xisaab baa weli ku dhimanayd.
No, hal baa dhiman.
Ya dee macnaha hadda Addis Ababa joogtaaba soo maha?
Ya.
Tagtayba hadda soo maha?
Meela joogta adi maxaa ka og tahay? Hal baa dhimane.
Dad baa nin waxay iisoo qorayeen Bisle wadankii bal ka warran dhoo Bisla dee Addis Ababa jooga, wadankii maba gaadhin ba weli, wuxuun sheeko uun dhega mooyaane war soo maha Bislow?
Adu baradhada ku soco, bal baradhada kulul.
Niyahow gabadhan Hinda dee nafinaf ma ogaa la yidhi. Dee iyadu waxba ma ogo, dembi ma laha. Qofku ilaa uu falow baa ku soo celiyo waxyaabahaad qortayna ma arki karo, soo ma horta?
Waxay ku xidhan tahay qofku sida uu luuqiisa u xidhay. Dadka qaar baa iyagoon follow back celin maseejada arki kara dadka.
Adigu amri xaasil arrintaadii oo kaleba halkaa luuqa iga socota. Timahan hadda waan bixiyaa, waad la socotaa.
Waa maxay galad intaad bixisid?
Soo rag ilmaadana ma nihin ya soo taariikha xeertii xeer miyaadan ogeyn xeertii Sheekh Hebel waxaa la rabaa inay soo baxaan rag la yidhahdo xeertii bisle, xeertii bisle.
Meeshan tin iyo waxaas ma taalle. Helow adkaat, annagii baa xiirnayba.
Xertii bisle.
Dadka tinta ku dabagabanaya, tintu waa maxay tahay tintu?
Hadda dimaashidan dambe ma intaad xiiratay bay arrintu ay suurto gashay mise intaad shaaruqanka macnaha timu ku xidhnaay?
Wallahi intaan xiirnaaba ahayd.
Kurnaanta wax ma lagu helayaa markaaba horta?
Markaan saa usoo degay waxqabadkii u horreeyeen ku dhaqaaqay xiiritaan bay ahayd, anigoo faamilkaygii wax badan ixtiraamaya waxoogaa dee nin faamilkiisii dhowr iyo toban sano ka hor ama ugu dambeysay laga yaabaaba oo waxoogaa tintii iyo dhaqan gaale maamooyinkiina oo iska garanaysaa dhaqan gaaleed inaad qaadatay iyo dhaqan xumo ayay u yar marinayaan ama dhaqan waa ninkii reer galbeedkiibuba soo kan tintii oo waxaan siri balintiina hooyo kuu
Haa, war waa arrin fiican baad samaysay wallahi.
Dhagkasi oo waxay waan gooyey, laakiin markaan saa rayslaa uga soo baxay meesha tinta lagu jirto aa iyada is aragnayba. Midda kale xadhkahani xadhka oo laba cisho ku xidhmay maaha, waa xadhka horreeyey.
Gabadha hadda Addis Ababa aan wada joogno.
Inaabtiday baan hadalka siinaynaa. Hinda hadalka hordhig bal.
Markaan isbaranay Salma ismaynaan aqoon.
Hinda hadalka hordhig, ha iskala bixisee. Hinda waxii nool baa ku nooleeye, gabadhaas gabadh nool weeye, fariid ah. Hinda qaado, ma joogtaa?
Hinda way baxday. Hinda kaale waa tani. Dee Hinda waad la hadli weydayba soo maa?
Way degtay, way degtay, gabadhu way degtay.
Maanta dhan baad buuqaysa hadalkii waan siin weyday.
Aa mayn ku dul sheekaynay. Aa soo celi, soo celi, soo celi, laga yeeli mahaye.
Abal Hinda kaale.
Aa Hinda yarey.
Wallah waan soo celinayaa isku.
Soo celi.
Raalli noqda, raalli duri baa haya, xilligii hurdadana waa la gaadhay, baraf badanna waa noo da'ay.
Dhib ma lehe inaad irsiida adigoo kale duriga 2 maalmood ka badan maba hayabe.
Waxaan fiiri dee waa Masoo ya.
Maya, Afrika Afrikan u socda aniguna bisha, insha Allah bishan soo socoto waa inaan kowdeeda baxaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ka xagee?
Ya.
Waa xilligaan baxaye.
Xaggee u socotaa?
Maxaa kaa galay meesha u baxaysa?
Afrika.
Ha sheegin, ha sheegin.
Yaa ka xaggee?
Hamuud gal. Ka xagee? Ka xagee?
Hargeysa dee caddi beertii xorriyadda ay guriga isku baantiyo.
May, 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 halkaa uma socdo walaalo, walaalo uma socdo, Muqdisho uma socdo, Muqdisho.
Halkeed?
Halkee?
Muqdisho ah.
Ah. Muqdisho soo.
Maxaa kaa galay abwan meesha u socoto?
Oo Hargeysana.
Intaan naqaam xidhan badda Liido saa usoo maraya ma sananaya badda annagaa le mise biyaha saa u dhuraya, xafdhe xafdhe, alxamdulilah, ilaahay adaa mahadladaasan guraya. Insha Allah xaggaas soo eegi.
Haddii baddu Berberaba way ku taallaaye badda cadaaladdu ma samaynaysa miya?
Hargeysa tagtid, haddaad Berbera tagtid waxaan tegayaa Boorame dhinaceeda, xagga Saylac baan ka gelayaa xag alla xagga.
Wariyaa bis loomay maqashaa?
Haa, anigii wiil.
Wariyaa anigu sidaan meegag saan u qaadanayay gabdhihii oo dhan odaybay ii malaynahayaanoo waxa weeyaan mar alliya haddaan idhahda Hargeysaan ka degaya, Muqdishaan ka degaya bay leedahay. Haddaan dhaha Muqdishaan ka degaya, Hargeysaan ka degaya bay dhihi lahay hadda.
War bal odaygan anuma soo qarxiya weligii wax maan soo qarxinin walaal.
Waan idin salaamayaa Bisle iyo abwaanka iyo dhammaan asxaabta.
Soo dhaweyn adeer.
War waan dhowahay. Welcome back, welcome back, welcome back.
Ah, Zulu.
Meeshii way dansanayde.
Waa mahadsantahay adeer.
Malaa weli wuu maqan yahay.
Alla Salma si gaara u salaamayaa, boqoradii, boqoradii, boqorad si gaaran ku salaamayaa.
Qolka fartun baa ka dhiman.
Arrintaasi waa qabo Inaad arrintaas day masaakiinnimada Salma Absama yaan looga faa'iidaysan.
Qaada dollar waa kaa qaadan soo dhawow.
Salaanta koobaad dumaashi baa mudnayd Salma.
Sax.
Salma iskale ma arkay, ma arkay xaalmarin baan ka bixinayaa abwaan.
Salaanta labaadna Bisla iyo Bisla iyo dumaashida kalaa lahaa.
May xaalmarin.
Salma waa ku salaamay dumaashi. Madaxa loo saarantay.
Anigu arrintaa apologize baan ka bixinayaa, maana arkaynin si kedisaan usoo yar galay. Marka salaam boqortooyo shan jeer.
Hinda waxaanay soo qaba markaad soo baxday. Hinda waxaanay goorma soo baxaysaa? Dollar inaad sorry waan ka dhex galay.
Insha Allah kowda bisha, kowda bisha.
Bisha 12aada.
Haa, may fogaatay. Salmaan si soo raacayna.
Maya, maya.
Salmaan soo kaxaynaya. Aan soo kaxaynaya xaajiyadaadaan soo.
Marka kowda bisha, marka Bislow adigu xageed baa Muqdishaa tahay?
Ya.
Kowda bisha xageed ku sugan tahay?
Meeshu Ilaahay igu sugo un.
Dee si adiga Hinda horay macnaha gormaa sukii dambaysa war hadashaan?
Waxaas annaga is oge.
Haddii marka dee maxaad u lahayd waxbaa dhiman.
Alla Bislo, maxaad maxaad miskiinada yar suuqa ka xidhay?
Markaan guulaystay maad ka jira.
Anu walaashaa maihi.
Oo yaa inaad artaya hadda dadkan waa walaaladay.
Sawta Salma Qurux halkaa fadhida. Ani saaxiibadii baa ayaad iskula safataan oo maasha Allah.
Oo maxaa qaldan hadda? Yaa wax ka hadlayba? Yaa wax kale ma is aqaanaanba?
Marigaa Ilaahay Eeyaa boqor magduusha may maqlaysaa?
Ora abwaan, abwaan ma duushaayo.
Hadda yaa wax ka hadlay? Waa isnaqaanaanba. Anuu idhi Hinda wax kale kama hadal u kaadi gaarsiin arrimo kale.
Aqoonta qudheed baa imika cay noqotay meenad ogeyn Bislow. Bisinkiyo salligii suuradaha qur-aanka.
Wallaahi halkaasaan ka soo saaraya waxaynu ku wada hadalaa hadda hadalka sii wato.
Soo saar, soo saar. Anu waa ishubaa walaalo. Soo fashil. Beri oran kooga inaad magafa tahay. Waan ishubaa, anu waan ishubaa 100%.
Kadaa Bislow, kadaa gabadha qarxadii.
Laa magafaha noo geyni, waan taxadiray. Naagna ruqooyaada anigu. Waan ogaa walaalo magafa tahay, waan silaaliyey mar hore.
Abwaan ma duushaayo.
Mida kale magacan fa'da naga daayo, maseega dhe, maseega.
Iyo maseegto iyo waxaan idhaha.
Hinday magafaha haweenka miyuu ahaa?
Bislow, may maqlaysaa?
Selma qaali.
Islaantaada dulqaad badana, ma soo dhaqso xitaa kuma dhahaysa miyaa?
Aday kugu ixtiraamaysaa ka horreyso ma?
Hoogada faay.
Adkaatay Salmaay.
Islaantu waa tee Bisla matu kala iyaduna.
Maya, sheekadaasi tu idinka diinta lama suga, annaga ma naga dhaxaysa.
Nala joogta Salma mooye.
No, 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 suga adegdegina.
Ah, way.
Ah, sidiina kale waa asal soo maaha?
War xaaladdu waa dhaga, bal waddanka ka waran oo abdhaydo badan lagaama hayo kowdhe.
War waddan anu ma aadine, anugu howlo kalaan ku jiray, howlahaas baan ka warrami karaa, kuwaasna kuwa aan hadda idinka idin warrami karaa ma aha. Way fiican yihiin, way kala degan tahay hawshu. Hindagu canay sooma soo baxaysa kowda bisheeda.
Haa wala, laakiin indho wax cunayna waad u eegtay, haddana sibaad u maxaa dhacay? Mad gaajoonaysaa weli walaalo?
Maama, haddaan wax cunay xitaa ma wax badan baa cunay, saddex iyo afar iyo ma saddex iyo laba iyo ma wax badan ba.
Xoogaa in lagu dubtay baanu yara arkaynaa.
Ya.
Waxba waa aamusay, afkayga wax fiican laguma oga, aamusna yaa hus hus.
Bal horta soo bax adigu, bal soo bax, kaala ila cunbala, kolkaasaynu arkaynaa bal inaan indho wax cunay inaan la iga dareemiyo in kale eh.
Bislo adiga Salma waan isin salaamayaa.
Ah, waan ku salaamaysa oo dad kale ma salaamaysa.
iyo Asxaabtaba.
Ah, okay. Hinday.
Oo Bislow, macnaha dhafar uu kaa yar muuqda la moodaa caawa inaad yar dhafarsantoo kale moogta.
Maxaa idinka gala waxa iga muuqda? Hindiya Salmiya ka hadli kare.
Hinda waxaa sheegaysa yani waa yar xoojiyey, waa daawo ku rafanaysa Hinda.
Hinda, Hinda, ma maqashaa?
Yow, si fiican, inkastoo afkayga wax fiican ku ogey.
Ah, afkaaga wixii ka soo baxaba ani wax fiican buu ii yahay oo dhima lehe.
Ha.
Adiga dhan baa fiican, wixii afka ka soo baxaana waa wax fiican. Aniga wax fiican buu ii yahay. Markaad guuleyso safarkana insha Allah, safarkana insha Allah ilaasho saacadaha iyo wax walba, Ilaaha ku dhib yareeyo.
Wallaahi. Waa Maanta
Waan ku sugayaa, waan ku sugayaa.
Insha Allah, insha Allah. Maya, adigu aniga hay sugine, waad isoo hambaliyeyn, anigu waan ku hambaliyeeyey.
Hinda, weligaa diyaarad ma kaa tagta qaali?
May.
Okay, maasha Allah.
Amba waan ku hambalyeynaya un, waan inoo hambalyeynaya, maceeba adigu soo noqo.
Weligayga may tegin. Intaa waxbay noo hoosgelinaysaa nama tii bay ka tagtay. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah.
Hee.
Waxba mooji mooji in adeer mooji.
Iyada ka tagtay, iyada Salmay ka tagtay diyaaradii. Waa sheegaa inta leef ku jirta habeen.
Hoogadoo baa diiq iyo doona diiq iyo doona bisla dirislaa.
Eygaa si xun u qayliyo baniyo.
Inankaa xildhibaan Mideeye ugu qoranta hadduu gacanta soo taagtay Bislow inoo soo qabo xildhibaan Mideeye, islaamuhu u sheekeeyaaye. Ii soo qabaan kuu duceeyey walaale.
Yaa islaama meesha ku jira markaa?
Dee aniga.
Ha orado, hello hello, waxaan soo qabanaya male.
Mar ii soo qabo xildhibaan Mideeye, ii soo qabo, ii soo qabo, yuu hinaasinay wax duusa in lay furo.
Qofaan soo qabanaya male niyo.
Waxaa la xaasidsanaa anu islaamihiisa waanu ururin jiray, waanu isugu yeedhi yeedhi jiray.
Hinday sigaada aawe xildhibaan Mideeye ma jira be, anagan baad nagu camiraysa.
Waa jooga, waa jooga, waa ka wax war wax ii soo qor, waryaahe, war wax soo dirso.
Salma hadday baxday leefka waa xidhaya.
Seexda seexda, haye walaalo, habeen wanaagsan.
Waar habeen wanaagsan. Bislow
Insha Allah horta caawa waan kaftanay. Hindana may degtay. Dhammaantiin guuleysta. Waxaas wixii kaftana iyo wixii waxa weeyaan baroordiiqa iyo wixii qosla waa la isla qoslay. Isma dhaafno, dad iswada jecel baan nahay. Dad meel ku kala tegaya ma nihin. Cafis iyo musaamax haddii aroorta nolol lagu soo wada kicikici waayo, haddii lagu soo kacana insha Allah mar labaad kaftan iyo qosol inuu dhex mara rajeynaya insha Allah. Guuleysta.
Dee wax walbaana wixii kaftana waa kaftan, wixii runana waa run, insha Allah. Dee qaraaxadeena iyo kaftankeena mar walba waynu wada joognaa, wada guuleysta meel kastaad joogtaan. Dawacan, Ana Xasan, Salmo Jaamac, Jubba, dhammaantiin.
War waa ku salaama dhibax, Allah ku garab galo. Hawsha.
Dadka niyo ma cid baa tuurtuuraysa mise iyagaa degaya? Dhammaantiin waxaan idin leeyahay madaxaad ii saarantihiin, guuleysta. Leefka oo kasii baxayaa insha Allah. Waynu is arki doonaa xilligan iyo xilli kale iyo in ka badanba. Intii nabad ku gaadha Ilaahay nabad haynagu gaarsiiyo.